Shucuubta islaamka ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga hambaliyeeyo ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan isi siisaan oo xatiin shacab wanaagsan. Waxaan rabaa kiina lacagta leh, kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakeysan ee Ciidul Adxa waxay kusoo aaday xilli aan dalka uu ku jiro doorasho. Insha Allah aniga iyo xukuumadeydana waxaan rajeynayaa inay doorashada noogu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fududeeyo, dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan iyo caafimaad qab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caam ahaanba ugu hambaliyeeyo munaasabadda Ciid al Adxa ee sanadkan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, waalidiinta iyo qoysaska Soomaaliyeed, dhammaan shacwinaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo ummadda muslimiinta ahba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha inagu geeyo nabad, bashbash iyo barwaaqo iyo amni iyo horumar iyo baraare, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha inaga aqbalo acmaasha saalixa ah. Nabaddu waa aasaaska nolosha, wadajirka iyo midnimadu waa aasaaska dowladnimada. Waxaan leeyahay nuga faa'iideysano munaasabadaha ciidda isku xidhnaansho, wadajir iyo inaan gacmaha isqabsanno iyo inaynu isu taagno, inaynu isu gurmano, istaakulayno, iscaawino, walaaltinimadeenna xoojino, la isa saamaxo maalmaha ayaamaha faraxa ah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin, hambalyo.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saas darteed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambeyntii waxaan Alla ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.